Sida islaamku sheegaa waaye, sagaal baaquliyaa buuxsatay, deg.
Faraxsannahay, waana isku raacsannahay haddaan nahay afarta odayo Makane ee Beledweyne.
Waa kulan lagu taageerayay musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Ismaan Aadan Carays, kaasi oo maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay waxgarad, odayaal dhaqan, qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo soo dhoweeyay musharaxan xildhibaan, iyagoo islamarkaana sheegay inay aada u soo dhoweynayaan musharax xildhibaan Ismaan Aadan Carays. Sidoo kalena waxay sheegeen in markaasi ay aada ugu faraxsan yihiin in markaasi uu ku matalo kursiga dowlad goboleedka Hirshabelle.
Aniga nabadoonkaada yaa nahay. 9 sana hadduu Ilaahay kuu rooyahay aad meeshaad ku jirtaa, haddaad ku jirtid beerahayna barasuubis aaba qaatay, barasuubis waaba naaga dartiba. Deg. Sida islaamku sheegaa waaye, sagaal baaquliyaa buuxsatay, deg. Waxaan rabnaa annaka ninkii beerahaas noo falaayo barasuubiskaa naga qaatay, beerihii waa ka nimid 9 sanaan. Hadduu Ilaah kuu roon yahay mar walba aan ku dooranay, nabadoonka Ismaa adeeraan ahay, nabadoonaan ku ahay. Anigaas nafteed wax iima qaban, hatee shaati ima siinin. Iska deg, imaaw inta kaale beeraha barasuubiska wax ka jajaf. Waxaa waa haddii nahay nabadoonka guud oo Cismaan Adeer iyo wixii i raacsan afarta Makane, waxaan taageersannahay Cismaan Aadan Careesaan taageersannahay. Asagan waxaan ka rabnaa barasuubiskaas in beerta iska bixiyo. Hadduu ka bixin waayo waa u tanaa u taallo.
Afarta odayo Makane ee Beledweyne. Sidaa darteed waxgaradka oo mataqaanaa intii xildhibaan oo maanta noogu jirta oo Maxamuud Sheekh Cali iyo Cabdifataax Qaasun Sheekh Cali Maxamuud, oo aniga haddaan idinka idinla hadlaya meediya, aniga masawirkeyga la geliyo hadeeraa igu kow marna asagaa inta ii geliyey ayaa igu danahaysa iga gaari. Waa ninka leeraa mataqaanaa Cabdifataax, ma fahamte? Ilaa hadda wax asqabta iska dhaafe, anigoo adeerkiis eh yaa salaam xataa maysoo salaamaya, wax kanta iskaba dhaafe. Sidaa darteed Cabdifataax iyo intiis Ilaahay ka reebin dhammaan waxaan ugu raacsanahay ninka Ismaaciil Aadan Carees. Yaa Ilaahay caafimaad siiyo, kor Allah ka dhigo, kii dalka iyo diinta wax u galay oo wax u qabtay Allah ka dhigo, oon ku farxna Allah naaga dhigo, asagana Allah soo hanuuniyo, anagana kii na anfacay Allah naaga dhigo.
Ilaahay baa mahad iskale. Ninka maanta isu soo sharaxay Ismaan Aadan Carays, waxaase kuu sheegayaa aniga dad badanaa qodaxda iska kayna siibay oo markay baahi dabaqa dheer iskaalada iska horay. Dadkaasoo kale Alla Ilaahay kaama adeejiyo, dadkaasoo kale Allah kaama dhigo. Waxaa kaloonu sheegayaa nimanka xildhibaanyaasha saddexda hadda meesha ku fadhiso, gobolka Hiiraan wax uma qabataan, walaalihiin wax uma qabataan. Annaga waa cadilanahay, dal iyo dibad waa ka cadilanahay. Baaquligiina waa buuxsatay, hor dhaafa. War baaquligiina waa buuxsateen, hor dhaafa. Waa idin ducaynaynaa, danihiina waa gaarteen. Waxaa ugu sareeya federaalka ninka la yidhaahda Cabdifataax. Maalintaan kuu sharxayni dadaan iska jibinay, hataa dadaan jibinay, saan ordayn dadaan jibinay. Maantana baraaka dheera naga fuushay. Cabdifataax waa kuu ducaynaynaa, hor dhaaf. Baaquligaada waa buuxsateen, hor dhaaf. Afar makana haddaynaan hor dhaaf. Waxaa igu xigay ninka la yidhaha Maxamuud Sheekh Caliyow, baaquligaada waa buuxsateen, hor dhaaf. Annaga haddaan nahay Balweyne waxaan taageersannahay Aadan Cares Daafeed. Hadduu asagana baaquligiisa buuxsadane waana hor dhaafa. Hadduu baaquligiisa buuxsado waana hor dhaafa. Jarajaro hadduu nagu fuulo oo iskaalada iska tuuro oo dabaqa naga soo fiiriyo, asna waana hor dhaafa. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa warbaahinta la hadlay musharax xildhibaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Ismaan Aadan Carays, kaasi oo ballan qaaday inuu wax u qaban doono haddii ay doortaan.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan kulankan qiimaha badan isugu nimaano. Ulujeedka aan kulankan u qabto waxay tahay, waxaan doonayaa haddii Alla wad ogolaado kursiga Hirshabeelle Oo iminka ama xilligan uu ku fadhiyo muddo 8 sano ama 9 sano uu ku fadhiyey Maxamuud Sheekh Cali Salaad, kursigaas oo dadkii ama uu ku matelayey muddadii 9-ka sano ah aan loogu shaqaynin. Aniga insha Allahu tacaala isuma soo taagin in insha Allahu tacaala aan kursigaas wixii ninka igu horreeyay uu sameeyey aan ku sameeyo keli uma imaan halkan inaad cod isiisaan, ugu taageertaan. Ulajeedkaan u imaado waxay tahay in waxaan ugu qabto dadkii aan matalayey kursigaas insha Allahu tacaala. Haddii uu kursigan aniga ma aha inaan aniga keliya aan helo, ma aha ujeedkayga. Hadduu kursigan kheer ii yahay oo dadka aan ku matelaya kheer u yahayna, waxaan isla istikfaar Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay subxana watacaala ii sakhiro. Haddii uu kursigan uu shar ii yahay oo aniga shar ii yahay, diintayga shar u yahay, ilmahayga shar u yahay, dadka aan ku matelaya shar u yahayna, insha Allah Ilahay inuu iga leexiya Ilahay ugu baryayaa. Waxaa dadka kuraasta doonaya Hirshabeelle, waxaan u baahannahay qof degan gobolkan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dadka kale ee degan Muqdisho oo walaalaheena ee doonaya kursiga Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa inay maamulka gobolka Banaadir ay wax ka raadiyaan, dadka Jowhar jooga Jowhar wax ka raadiyaan. Kursigan Hirshabeelle waxaan ahay nin insha Allahu tacaala magaaladan Beledweyne ku leh ee hanti guurta ay guurtaba ayaan ku leeyahay magaalada Beledweyne. Sidaa darteedna waxaan rabaa in haddii aad wax iga tabataan oo haddaad ii doorataan oo xilkaas aan qabto, aan waxaad idinka aad iga tabanaysa aan meeshan rabaan ka soo bixi waayo, waxaa joogo ehelkaygii, waxaa joogo dadkaygii, waxaa joogo dadkii gacan qabadkayga lahaa ayaa joogo. Waxaan diyaar idinku ahay haddii marka aan wax qaban waayo, haddaan muddada wax qaban waayo, inaad xilkaad iga qaadataan diyaar aan idin lahay. Wax dhibaato kama jirto in wax idinku qabto insha Allahu tacaala. Aniga inaan maanta hanti kama soo raadinin, alxamdulilah, hanti wuxuu Ilaahay siin waan hayaa, nololna waa ku haystaa Beledweyne ya, laakiin waxaan doonayaa oo keliya inaan maanta insha Allahu tacaala kursiga 9 sano uu ku fadhiyey Maxamuud Jecel Salaad uu ku fadhiyey 9 sano oo wax uu ugu qabtay aysan muuqan aysan jirto, in kursigaas aan maanta wax idinku qabto ayaan rabaa inaad igu doorataan, cod igu siisaan, igu garab istaagtaan, aad igula shaqaysaan insha Allahu tacaala. Ulajeedka kulanka u qabanayna kaas waa.
Liibaan Suubani Daawud, TV-gii raadiyaha caalamiga ee Danan TV, Beledweyne.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.